Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Atataar wahaziimatuhum yaan kelimadeena kusoo qaada doonaa. Dadka muslimiinta ah dhibaatadii soo gaartay intaan ognahay tii ugu weyneed ilaa yowmina haada wuxuu ku dhigay tataarka muslimiinta waaye, ilaa uu ka riday khilaafadii Cuthmaani Cabaasiyada ahayd qarnigii toddobaad ee hijrada. Marka waxa dhacdaa, waxa dhacdooyinka ah, Ilaahay wuxuuna amray inaan cibro ka qaadano. Cibro waxa weeyaan wixii xumaan ahoy sameeyeen oy ku khasaareen inaad iska ilaalisid, wanaagay sameeyeen aada qabatid u badbaadid. Walidaalika Nebi Maxameda Ilaahay wuxuu ku kulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxaa kutubta Ilaahay uu soo dejiyey waxaa lagu sheegaa ambiyada qisastoodii, umamtoodii lasoo mareen. Haddii umamtii hore la yiri cibraha laga qaato, ummadeennan dhexdeeda wixii ka dhacay min baabi awlaa. Midda labaadoon ula jeedna waxaa waaye ummadda haziimo kasta ama jab kastoo ku dhaco dib waa hadday isu akhriso oy dib u laabato, Ilaahay guul buu gaarsiinaya. Taa marka waa inaan horta aan uga dhiganaahu gogol dhac ama gogol xaarid waxaan ka hadli rabno. Qoladan Tataarna waa la yihahda Maquul. Magacyaalka dhib ma laha, waa laba qabiilo oo isku ilmo adeer ahaa ee dhulkaas Mongolia iyo Kirgistan oo Shiina iyo Ruush u dhexeeyay deganaa jireen. Weligeed reer Tataara badan oo madaxnimada haysan jiray. Zamankii Jinkis Khan nin la yiraahdo oo madax ka noqday qolada Maquulka ah yuu Tataarkii ka adkaaday. Markaasuu Tataarkii iyo qoladii Maquulka isku darsaday ou jeeshka kawinay. Ayadoo wadciga saas yahay, dowladdan Tataar ay markaa ay kobcayso. Waxaa jira caalamulislaami saddex qeybay kala ahaayeen. Qeyb Andalus aa la dhihi jiro, dhulkaas weyninka badan oo Asbaaniya ilaa Morocco iyo dhulkaasoo dhan bay isku haysteen. Waa dowla islaamiya ahoo tan aan cilaaqala lahayn bay ahayd. Midda kale, Sharqi Aasiya dowlad oo Khawaarzimiya la yidhaaha ka jirta oo nin Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah la yidhaahdo uu madax ka ahaa. Ninkaas wuxuu sameeyey dowladdan oo Cabaasiyadu khilaafadu ka mid ahaa. Bani aadan iyo madax jaceylkiisa markuu jumhuuriyaadkii Afghanistan, Uzbekistan, Pakistan wixii dhammaay uu isku dardarsaday, uu yiri waxaaba ka habboon inaad madax ka noqotid adiga oo dowla Al-Cabaasiya aadan hoos gelin, oo isu tusiyey. Marka ninkan dowladdiisii markii asaasmaysay muslimiinta saddexdaas qeybay kala ahaayeen. Weliba hadda qolada reer Andalus waa fog yihiin, dhib maba ka dhexayninba. Laakiin waxa weeyaan ninkan shalay wuxuu ka mid ahaa alkhilaafa Al-Cabaasiya buu ka mid ahaa, waa ka goostay. Marka khilaafa Cabaasiya oo Baqdaad degan waxay u arkaysay reer Khawaarzim qolo yar oo mutamaridiin ah oo xukumkii khilaafada ka dhex baxay, koox qowleysata inay yihiin. Ninkan reer Khawaarzimiina waxay u arkaan dowladdaas oo Carbeed inay na gumaysato oon ayadoo aan u nacamlaynay rabtaa, ma noqonaysa dowladaheenaan dhisanaynaa, saasay ahayd. Marka ninkan Khawaarzimiga dowladda ah iyo qoladan Maquulkii Tataarka way isku dhowaayeen. Marka heshiis baa ka dhexeeyey. Markuu darsiyey Jinkis Khan ninka la yihahdo, Jinkis Khan ninka la yidhaahdo, wadciga muslimiinta ah, qoladana heshiis ay ka dhexeeyeen, wafdi buu usoo diray, Khawaarzimiyadu usoo diray. Wafdigii marka waxay yidhahdeen iska muuj, waxay muujiyeen qolo tujaar ah oo musaariciin inay yihiin. Ninkii meesha haystay wuxuu iri waa qolo jaasuus ee kulligood buu marka dhagta dhiigga u daray, waa laayay. Ninkii Jakistakhaan ahay wuxuu go-aansaday sababtou qoladii heshiiska kala dhexeeyey oo heshiiskeeda u buri lahay waa helay. Inuu ka awood badan yahay oo kaka tuntun weyn yahayna wuu is arkay.
Qoladii markaa reer Khawaasimo weerar ku soo qaaday, wakti dheer kuma qaadanin, waa cunay ayaga dhan. Waxa weeyaan miisada weliba ay lahaayeen qoladan oo maquulka ah, dowladda hadday ridaan inay shacbiga xukumaan maahe, shacbigana inay laayaan, dowladda meesha kar jirtana ay ridaan, saasaa ayay dhaqan u ahay. Intaa kuma ekayna, dhinacii Shiinahana weeraray ku qaadeen oy diris ahaayeen, ilaa Ruush oo maxaan ku idhaahdaa caasimadoodii Moscow, intaasoo dhan waa isla qabsadeen. Bal u fiirsa nimankaas. Markaa kadib baa waxay u soo dhaqaaqeen dhinacan oo muslimiinta Sharq al Awsad la yidhaahdo ayay u soo dhaqaaqeen. Eeraana la soo cunay, wixii ka jirayba ha ahaadaane, wixii dowlado ah. Markay ogaadeen Khilaafa Al-Cabbaasiya oo magaalo madaxdeeda Baqdaad ay tahay, waxay go'aansadeen inay nimankaas ayna u bacbac dhigi karin, liannu dowlad taariikhi ah oo 500 oo sano soo jirtay wax ka badan waay. Marka waxay yidhaahdeen qoladan aan diraasa ku samayno. Ayib, diraasada see loogu samaynayaa? Wuu ogaaday ninkan khaliifaha, khaliifa Cabaasiyiinta Mustacsim Billaahi aa la dhihi jiray. Wuxuu wasiir ka dhigtay nin Mu'ayidiin Ibn Alcalqami la yidhaahdo, oo wasiir macnaha waa wasiirka koowaad, ra-iisul wasaraa uu dhigmaa. Ninkaas xiriiray la sameeyeen. Kiristaankii muslimiinta ku dhex noolaay oo shalay laga xoreeyey, Ayuubiyiinta ay ka xoreeyeen Bayt Almaqdis, oo dhul dhan ayagana deganoo muslimiinta ku dhex milan na, waxay bilaabeen inay ay u sameeyaan xiriir. Ibn Alcalqami waxaa lagula heshiiyey, ninkan anagaa ridayna, waa dilaynaa, dowladda Cabaasiyiintan badageedan madax kaaga dhigaynaa. Marka laba shayba noo qabaa layidhi: ciidankan daciifi oo Cabaasiyiinta ay leeyihin oo 100,000 ku gaaraya hoos u dhig, khaliifadana habeen kastood la fariisatid annaga awoodeyna iyo cadamadeenna ugu sheekay baa la yidhahda. Macnawiyaadka in laga dilaa la rabaa. Khaliifadii marka idaaca ma jirto, wax ma jiraan. Markii wax weydiiye wasiirkiisoo weydiiye, adduunyada waa fiican tahay, nimankaas annaga nooma soo socdaan, anigana askartii anigaa dhisow haya buu leeyahy. Bedela min binaa'i iljeish wuxuu sameynaa inuu kala diro jeishkii 100,000 ahaay, 10,000 uu kusoo reebay. Waxaa la arkay cadowgii oo calaa mashaarifi Baqdaad joogo. Dadkii muslimiinta, culamadii, caalimiinta markay ogaadeen ninkan khaliifada Mustacsim inuusan tala haynin, waxay yidhaahdeen aan tashana, jihaad aan iclaamino. Waa is aruursadeen, boqolaal kumanaanay gaareen. Waxaa layidhi annagoo dagaalamayna aan dhimana, ima shahaada wa ima nasr. Sidaasay go-aansadeen. Ninkii Hoolaako Jakistakhan markii 624 ayneedu dhex ku dhintay Eeraan iyo markuu qabsaday, wiilkiisoo Mankuukhan la yidhaahdaa meesha qabsaday, walaalkiis oo Hoolaako uu soo diray marka muslimiinta oo jeesh adag uu soo dhiibay. Hoolaako waa warqad u soo qoray khaliifadii Mustacsim, uu warqad usoo qoray, wuxuu iri: dadka aniga abaabul igaga jiro oo dhahayo Hoolaako waa la dagaalamaya, kulligood inta soo aruurisid iyo keen, si intaan wada hadal bilaabin ayagaas horta waxaan Shaam iyo dhulkana u safrinaa buuri. Markaasaan aniga iyo adiga wada hadlaynaa, laakiin nimankaas jihaadka doonka oo aniga igu jihaadaya intay kula joogaan dagaal mooye wax kale nagama dhexeeyo. Mustacsim intaasuu naf mooday, culamadii iyo raggii uu soo aruuriyey. Wuxuu iri ninkaasa loo tago, meeshuu idin diraana qaado. Waxaa la yaab leh dad badan oo ayaga kamid ahayn oo yidhi Baqdaad waa loo soo socdaaye, nimankaa la musaafirinaya raac, yay dad badan kusoo darsoomeen. Hoolaako baa loo geeyey, afarta gees baa laga hareerayey, kulligood mididaa dhiiggada loo jaray, dhagtaa dhiigga loo saaray, waxay Soomaalida tirahdo waa loo dhameeyey kulligoodba. Khaliifadii waa yaabay, warsay tahay arrintaa, ninkan wuxuu ugu ogyahay. Markaasuu uri kuwaas waa kuwii igu kacsanaaye, waxba dhib malehe, waxaan rabaa buu iri.
Adiga oo khaliifada ah iyo acyaanu lbaled, ragga qudaadka, ragga culammada waaweyn, ragga wax ku oolka ah, ragga gargalka ah oo dhan ha ila kulmaano. Wiilka khaliifada iyo gabadhayda Hoolaakow aan leeyahay, labadaasaan isku daraynaa cursigayga. Marka raggaas waa inay iga soo doontaan buu yiri. Dadkiibuu waraystay khaliifadii Mustacsim ahaa, maadaama Ibn Calqami oo wax ka og yahay. Markaasuu yihi: "Maya, maya, adiga waa lagu ixtiraamaa. Hoolaaku wuxuu ogol yahay wadanka markuu qabto, maadaama gabadhaadii gabadhiisi wiilkaada u guursado wadanka, asiga inaad adiga xukuntid, laakiin asiga ood hoos timaadid ou asiga madaxdii sare noqdo, adigana aad howsha hoose aada xukuntid. Sidaasa u tahay u wadaa, marka wax kale ma aha," buuri. Ayaga iyo acyaantii oo dhan waa tageen. Markay tageen kulligood, haddana waxaa waa dhegtaa dhiigga loo jaray. Asiga khaliifadii iyo todoba ka mid aha lasoo reebay. Markaasaa waxaa layidhi: "Baqdaad nagu horkaca, ha loo baneeya," buu iri, leanna khaliifkii yaaba la wadaaba, ninkii khaliifada ahayaa la wadaa. Wuxuu iri: "Dhaxalkii dowladdiina soo jireenka ahayd ay lahayd, inta khulafaa cabaasiyiin ay soo aruurina xoolaa noo fur, khasaanteedana tusiyaa," layiri. Marka waxay u baaqi yeeleen khaliifada inuu ogaado. Waxaa la arkay wixii dahab, wixii macaadin ahaay oo dhan oo meesha ku jira ayaa la arkay. Waxaa la yidhi: "Dad waxaan igula dagaalami lahayd 100 sano xataa kaama guulaysan lahayn," buu iri. Wixii baa laga xashiman looga shubto, waa laga qaatay. Asigii toddobadii soo hartayna halkaasaa lagu laayay. Marka dadkii waktigaa u dhowaay, waktiga ay dhacaysa waa waktiga Imaamu Nawawi iyo raggaas ay joogeen, waxyaraha ay ka dambeeyeen keli ah. Culammadii waaweyneed oo markaa goobjoog ahayd ama wixii oo dhacay soo gaartay, Ibnu Kathiir Al-Bidaaya wan-Nihaaya iyo Addahabi, waxay yidhaahdeen maalinkaas Baqdaad keli waxaa lagu dilay alfa alf muslim. Alfa alf muslim macnaheedu waxay ka dhigan tahay 1 malyan oo qofoodaa lagu dilay Baqdaad gudaheeda. Waxaa ka badbaaday maxa ninkan waxay ahaayeen ninkay faraha ku dhigaan way dilayeen, ma waa ku xukumaynaa ma ahayn. Dadkii webiga galay iyo dadkii musqulaha galay iyo dadkii qubuurta galay iyo saasaa looga baday. 40 maalmood markii la dilay yaa ammaan lamu ayaa la iclaamiyey, waa ammaanaa jira, soo baxa layiri. Ay dadkii qubuurta kasoo wada baxeen. Intaa dambayse waxaa la doonaya, waxaa la yihi: "Waxaan idin baaqi yeelnay waxaa meydadka oo meesha yaallo oo dhulka bilqan naga daldala," layiri. Ayagana waa lagu shaqeeyey. Marka fiiri, marka ugu horeysa khaladka weyn oo galay khaliifada, dadan caqiide kula ahayn yuu ka dhigtay inuu u noqdo wasiirka koobaad. Dadka culammada waxay: "Allahuma arzuqhum albitaanata asaalixa." Hadday bitaanada kaa xumaato, waa kuu dhammaatay. Midda labaad, cadowgaada isu dhiibid guul loogama gaaro oo laga faa'iidaysanayo. Haddii uu markuu ogaaday khatarta inay ku wajahan tahay, hadduu wixii uu qaban karo uu qabto, ummadda jihaad u iclaamiyo, wax unbaa badbaadi lahaa. Ma samaynin, isdhiibid unbay shaqo ka noqotay. Ayib, taas markay dhacday, ummaddii islaamka ahayd, qoladii Andalus iyo dhulkaas haysatana, waxaa la bilaabay in la bilaabo Andalus iyo Ashbiiliya in lasoo qabsado iyadana, oo qoladii kiristaanka xagga ay soo qabsato, qoladan wathaniyiinta oo buudiyiinta ana ay dhulkii islaamka ku galaan gashaan. Dadkii muslimiinta ahaa, ninkii zaxfi uu sii sameeyey, wixii Shaam joogay, wixii Filistiin joogay, kulli waa la qabsaday. Waxaa la dhaafay kanaaistii kiristaanka ay lahaayeen keli a loo dhaafay, wax muslim e meesha laguma arki karaa layidhi. Taasaa waxay dhacday marka in loo maleeyabo istibaaxatu baydati lmuslimiin inay u dhammaato, islaam daboo la sheegtaba in la waayo. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey qolo masaarida joogtay. Waxaa ka jirtay khaliifa oo iska suuri oo Ayuubiyiinta kasoo haroo magacuyaal ah, iyo askar oo mamaaliig la yidhaaho, ayaga asalkoodiiba addoonnimo lagu keenay meesha, oo isbiirsadoo jeesh adag sameeyey. Qoladii Ayuubiyiinta xilka kala wareegeen, waxay go-aansadeen nimankan Tataarka oo caalamulislaami soo qabsadoo dhan inay la dagaalamaan. Nimankaasaa la dagaalamay. Laba ninaa madax u ahay, nin la yidhaahdo Amiir Qutus iyo nin Daahir Baybaris la yidhaahdo. Waa waktigii Nawawi waay.
Marka nimankii baa dagaal la galay, Tataarkii ooba Masaari bes ay uga hartay oo meel muslimiin lagu sheegaaba aan la arki karin, ay nimankaa lasoo dagaalameen. Meel Cayni Jaaluud la yidhaah baa lagu dagaalamay. Awal mara Tataarkii la jibinayo. Markii la jibiyey waa kusii socotay bahashi ilaa Eerana laysla tegay. Dantii waxay ku qasatay Tataarkii markii la jibiyey inay islaamkii ay soo galaan qaarkood, oo xataa islaamkan maanta hadda oo Itixaadi Sofiyeeti jumhuuriyaadkii ka xuroobay ka jiro, markii Tataarkii la jibiyey dadkii islaamka qaataa meeshaas ku fiday. Marka sidaasaa lagu jibiyey dadkii shalay 1 malyan oo dad muslimiin ilaayay, dad yaroo Masaarida ku noolaa oo reer oo Mamaalig la dhihi jiray baa Ilaahay ka soo saaray. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku badbaadiyey. Marka waxaan ognahay haddii la fiiriyo inta muslimiinta soo martay khasaaro oo ghaswadii Tataar ka weyneed ma jiro, isticmaar iyo walaa ixtilaal iyo wax lamid ahayn ma jiro. Maca daalika ummadda islaamku waa kasoo kabsatay, gadaashooda khilaafa islaamiya dhalatay ilaa tii Cuthmaaniyiinta oo atraagta ay soo gaaraan. Marka ummadda hadday go-aansato inay Ilaahayna ku xirnaato, ummadaha kalena iska difaacdo, waxweyn bay taraysaa. Laakiin tala xumada iyo cidan kula caqiide ahayn iyo cadamu lakhdi bilasbaab waxa haziimada keena bay ka mid tahay. Marka waa in lagu cibro qaataa khaladka ninkaas ou galay iyo waxa ka sababmay iyo Ilaahay ummadda dadka uu ku badbaadiyey. Wallahu aclam.